Diyaar goy. Goy. Ha goy. Wasiir goy.
Ururka Bay Women Network Association ayaa weliba geeka magaalada Baydhabo ka furdeen xafiis cusub oo ka shaqeeyaan dhalinyaro gabro ee silqaamay inihiyo waana kaalin ku jeysadaan arrimo samafalka iyo barbaarinta awlaada agoonte iyo dadka qaba baahiyo gaarka ee ka noola kaamaamka ka yaalaan duleedka magaalada Baydhabo. Munaasabada furitaanka cusub ee ururka Bay Women Network ayaa weliba hadalku ku gooyay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fayse Shariif Nuura. Furitaanka xafiiska kureed waliba wasiirada iyo xog wareysatay gabrogan oo si silqaanga ka shaqeeyahaya arrimo bini'aadanimada oo iyo kow ku et sidii lanku warqaban lahaayay dadka baahiyo gaarka qabaan oo ka nool kaamamka yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan awlaada darbajiifka oo umbaahan walbarasho, caafimaad iyo meeliyo seehdaanga. Koreyntii waliba ku hadlay munaasabada isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Baay, Maama Saciide Sheekh Saaga.
Maadaama geeka wasiiradana sharafta le inta fadhiid, wasiir Faiza, marka hore owla ka salaamay, salaan sharaf le diinta Islaamka kii salaame. Maybo adii mutaysatay wal kastaba wal ada mutaysatay, wal ada mutaysatay mari dhalsho geeka baal fadhiina ama guryaalkiin oo xafiisas shal duwan gabdho mutacalimiin ee inta ka hor ee ama badan shaqay dawladda la shaqay, laakiin ma aran gabdho jaamadooyin ee si gacantiyo lan gobodaw si xafiisada lanka furaw. Waa sanad in cusub waay mari dhalna leh.
Dhinaca kale waliba sidaasaata ku hadlay Zaynab Umar oo ee gudoomiyaha ururka Bay Women Network Association, walibana ayaan mahadnaqtay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska dadaalada iyo marwalba garab suranta.
Magacayga ah Zaynab Cumar Cali, ahna gadoomiyaha Bay Women Association Network. Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta wasiiradeena ee sharafta badan, Marwe Faa'iza, inay nagu soo booqatay xafiiskeena, weliba ay noo sameysay xarig jar aad iyo aad u qurux badan, in badan aan sugaynay. Waxaa aada ugu mahad celinayaa wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay noola dadaaleysa, 24 saac xaaladeena ay ula socota, dhaqdhaqaaqeena iyo wax walba ay nagala garab taagan tahay. Run ahaantii ani keliya wasiir ma dhihi karee, waxaan dhihi karaa waa mas-uul magaalo dal iyo dibadba, maxaa la dhahay, ka dhisan oo runtii u baahan in garab iyo wax walba la garab istaaga. Run ahaantii wasiiradda waxyaabahay noo sameysa waxaan halkan kusoo koobi karna ma ahan. Hadda mashruuci waxay nala waday Afuri Walaalka oo 30-ka berisoonka ee nala qayb qaadatay. Hadda barnaamijka waxay ku gudi jirtaa La Ciid Walaalka ay u sameyn doonta ilaa iyo 200 caruur ah oo dadka wadooyinka ku tabaaleysan, kaamamka, dadka daruufta haysa, agoomaha iyo gabdhaha garoobada dhammaantooda. Marwada ballanqaaday inay dharkaas ciidda ay sameyn doonto, insha Allahu tacaala. Run ahaantii farxadeena lama soo koobi karo. Ilaa ay hadda lama sheegin wasiir oo xafiis intuu sameeyey, dhalinyaro aas-aasay sameeyey, urur sameeyey oo hagaajiyey, qalabeeyey oo soo booqday oo la shaqeynaya, weli lama arkin. Wasiiradda waxaan dhihi karaa arrintaas arrin oo aada u wanaagsan oo in loogu dayda wasiirada Koonfur Galbeedna inay ku daydaan rijaalan wanisaan, saas ula dardaarmaya. Haddaan nahay ururka Bay Women Association Network, wasiiradda aaday noola dadaashay, Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii abaalkeeda abaal aan gudi karno ma ahan, mana iloobi doono. Hal taalo le ma ahana, insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed dhan taalo weyn ugu taagi doona, insha Allah. Aaday u mahadsantahay wasiiradda, haddana ayadaa kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda haragjarka ee waliba ku hadlay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwa Fayse Shariif Nuur, iyadoo waana tilmaantay guulo iyo geeka deereen ururka Bay Women Network Association oo iyo ka shaqeeyaan howlo bini'aadanimo iyo kowkata daryeelka bulshada baahiyo gaarka qaba iyo owlaada darbajiifka.
Diinta oo ixtiraamaya. Wallaahi runtii intaas dhan wala sheego karo ma egeek, xataa ma hadalo karo farxad dartee. May eed anka mahadiyaane ha SSF e FCA iniyo nacaawiyeen gabdhowin capacity shows oo ka dhisna has xulni geeka. Runtii kulligaana mahayn haddii una kulligaana koyna may ka alay Baydhabo dhan ani masiira lahayd ama Koonfur Galbeed do gabdhowin ma ka dhisan qabiil, may ka dhisan yihiin walaaltinimo, saaxiibtinimo, taasna aqoonta sheeno korta iyo diinta. Runtii may weelay qabiil haddii aad aragta jaahilnimo la kooyas, qabiil walba ka jara, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, qabiil walba miskasaana xataa. Runtii wallaahi qasaman billaah lanki qabiil eh xataa ana makasaawo lanki kala qabiil shay hal qof an arag hore lanku ilma adeerana mus walaalena maka jara, laakiin kulligaan walaali ana Ilaahay agtiisa walaalkeena beledkan intuun shaqayniya go'aanka deerni alloo raa lahaado geeka eeda aan faraxsano. Wallaahi dhoogay hinga surun san aan faraxsana le ma sheego karo xataa hadalka xataa idhibahoy. May weelay maalin Ilaahay sheena kaamunka surunyiin jiditee ka shaqeeyahaan, dhaqaatiira ka jara, wariyaala ka jaraan, may ka jaraayan, macalimiinka ka jaraan.
Looyari ka jaraan, nooc walba ya lagu helay. May ku codsadeen wasiirada walbarashada haatoy, shaqada iyo shaqaalaha haatoy, qorsheynta haatoy, meel walba intaad banaanka kuweydii fadhi waa ko meel adan kooy fadhi haddii walba jaraan. Hooyooyinkii reer Koonfur Galbeed bahaayeen seminaarada la jeeyay ha alalaayeen dhamaati gabdho sharaf leh korsadeen, gabdhoo shan miiska xisaabtamaayeen geeg. Maasha Allah, eed eeda aan faraxsana. Hambalyo, hambalyo, haamaninka ekaadaso walku badan walku badan walku badanna hawadna insha Allah. Eed eed aan mahadsantiin, mahadana isin hasan nagadaas walaa ana geeka inta idersii isin waay. Wallaahi intii aan ahayn shaleeday isla shaqayni, walaa inta idersiin isin waay. Eed aan mahadsantiin.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.